Anigan oo 60 sano jira ciidankaan qoranaya.
Inuu isbaaro dhigto, inuu ilaa idinkiisa tuulada musuqmaasuqo, inuu xabado wato u gato, wax badan ay maana.
Moraalay helayaan dadku, niyadgelinay helayaan, baahidooda daboolmi.
Inaan la laaluushi karin, inaan wax kale uu ku bedelan karin, waxaasoo dhan ay kordhinaysaa.
Haddii ay rabaan in la tartamaan wadamada facooda iyo madaxweynayaasha dhigooda in la tartamaan, haddii ay rabaan, u kordhiyaan ciidankooda xoogga dalka mushaarka.
Anigu waxaan qabaa, anigoo ah Bashiir Cumar Axmed oo ah nin reer Beledweynaha, waxaan qabaa in ciidanka haddii mushaarka loo badiyo ay wax badan ka bedelayso tayada iyo aaminsanaanta ciidanka, waxayna kordhinaysaa qof kasta inuu ku soo dhiirado ama uu jeclaado ciidanka iyo wadaniyad waddankiisa. Wuxuu mushaar intaas le'eg hadduu qaato inuu jeclaado waddanka, inaan la laaluushi karin, inaan wax kale uu ku bedelan karin, waxaasoo dhan ay kordhinaysaa. Waxaan madaxweynaha iyo baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay ciidanka mushaarka u badiyaan si ay waxtarkooda iyo waxqabadkooda iyo wadaniyadooda ay u hagaagto. Midda kaleento, lacagta kaashka waa sida ciidankoo kale, waxyaabaha dadka isku xiraya wada leeyihiin. Waa haddaan la keenina dowladdii oon meeshii xoog ku lahayna imaanayso. Lacagtaas haddii la keeno dowladda sida ciidankoo kaleento, waa ciidan la wada leeyahay, lacag la wada leeyahay, dowladdiina saasay ku hagaagaysaa. Aniga saasaan qabaa, intaasna ha naloo qabto. Moraalka ciidanka waxaa waaye, anigan oo 60 sano jira ciidankaan qoranaya haddii mushaarka loo badiyo. Marka waxaa waaye waa wax fiican, waa qof kastana waa ku dhiirinayaa, waddankana waxaa waa la jeclaanaya mushaarka ciidanka haddii loo badiyo. Laakiin baarlamaanka arrintaas iyo madaxweynahaba inay xoogga saaraan, wax badan ka qabtaan aan jeclaan lahaa.
Horta dowladnimadu waa waxa aad u weyn, waa muga koobaad. Muga labaad, ninku hadduu u baahan yahay sidiisa horta baahi ninku shaqayn karaa ma jiro, laakiin haddii la dherjiyo waddanka waxba u qabanaa, dowladnimadana waxba u qabanaya. Laakiin niman la dherjin oo ilmihiisii la dayac tirin oo la baahi tirin ma shaqay waxuu la imaana waa taqaanaa inuu isbaaro dhigto, inuu ilaa idinkiisa tuulada musuqmaasuqo, inuu xabado wato u gato, wax badan ay imaanaa. Wallaahi in loo badiyo wax badan ka bedeli, wax badan ay ka bedeli, oo sababtoo ah ninku hadduu $200 qaa jiray, 300 haddii looga dhigo, 300 meeshii lacagtii la geeyey, adugu waa nin weynaata, waa fahmaydaahoo mustaqbal hawsha lagu dirsaday oo lagu idmaday aadaa ula shaqaynaysaa, sababtoo ah dhiirigelin haysataa. Laba saddexdii boqoloo dollar 200 ma tuuranaydaa, boqolna waaba biyo cabalkaada iyo shacbalkaada maaha, dhiirigelin waa ku sitaa. Laakiin labadii boqoloo dollar waa yar tahay, hadda korna waa lagu shaqaynaya, laakiin haddii hadda loogu daro 100% waa aad u anfacaysaa taas.
Wax badanay ka bedeli kartaa. Dadka waa aragtaahoo iyadoo hadda wax la siinayo aynasan jirin dagaal lagula jiraa Soomaan. Hadda marka haddii laga bedelo wax badanaa ka bedelmaa, moraalay helayaan dadku, niyadgelinay helayaan, baahidooda daboolmi. Aaday u mahadsan yihiin nimankaas, shaqo fiican ay qabteen, aaday ugu mahadsan yihiin dadkooda iyo dalkooda dad ka naxa waaye. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin, wax aad u wanaagsan waa.
Gaar ahaan waxaan rabaa arrinkan aad weydiiseen hadda oo ah ciidamada macawisleyda oo xildhibaanada federaalka Soomaaliya qayb ka mida ay ongol yihiin, qaybna ay diidan tahay in laga canshuur laga jaro de waxa weeye ciidanka macawisleyda lagu taakuleeyo. Barnaamijkaas inta ongolna waa hambalyaynayaa, inta diidanna waxaan leeyahay, waxaan hadda ka hor maqlayay shabaabka dagaalamayo waxaa ka jirtaa li qayb siyaasi leeyihiin, qaybtooda siyaasigana baarlamaanka ku jiraan aan maqlay. Marka waxaa ii cad in qaybta siyaasiga ah oo baarlamaanka ku dhex jirto ama siyaasadda Soomaaliya ku jirto inay yihiin ay cad. Ay sababta ku tahay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed waa awoodi waayeen in ay dalka Soomaaliya dhammaantiis ay kala diriraan cadowga. Sidaas darteed waxaa u kaalmaynaa marka ciidamada macawisleyda xaqudararka dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Waan dhowahay Hiiraan weyn, aad u mahadsan tihiin. Su-aasha taagan ee ah ciidanka Soomaaliya haddii mushaarka loo kordhiyo maxaa iska bedeli kara xaaladda waddanka? Xaqiiqatan waddanka waxaa iska bedeli karo amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo sida dunidu kale naga aaminsan tahay, xitaa wax weyn ayaa iska bedeli karo. Dowladda Soomaaliya, dowlad waliba meesha ka hormarta waa ciidankeeda xoogga. Ciidanka Soomaaliya haddii mushaarka loo kordhiyo, waxaan aaminsanahay in waddanku uu hagaagayo. Waxaan aaminsanahay in dimuqraadiyad iyo Haddii dowlad dhisan aan heli karno, waxaan ka codsanayaa oon u sheegayaa weliba madaxda waddanka in mushaarka loo kordhiyo ciidamada xoogga dalka. Haddii ay rabaan in la tartamaan wadamada facooda iyo madaxweynayaasha dhigooda in la tartamaan, haddii ay rabaan u kordhiyaan ciidankooda xoogga dalka mushaarka. Waxa waaye ciidanku waxay u qalmaan xildhibaanku intuu qaata ka badan ciidanku u qalmaan xaqa haddii laga hadlo. Balse ayagoon intaas helaynin, haddana waxaa fiicnaa laheeday meesha hadda ay joogaan oo meel aad u hooseysa ah in kor looga qaado oo sharaf la siiyo ciidanka, ciidanka moraalkooda kor loo dhiso, ciidanku ay helaan intay ka maqan yihiin waalidkood iyo xaasaskooda, intay ka maqan yihiin waxay uga maqnaa karaan ay helaan. Ciidanku waxaa fiican ilmahoodu inay ka sara maraan ilmaha dadka kale ee aan ciidanka ahayn. Xaqiiqatan haddii laga hadlo, haddii ciidanka uu hagaagsanaado oo askarigu wuxuu ku dagaalami karo, u dhimo karo dalkiisa uu ugu dhimo karo hadduu helo, waxaan aaminsanahay in askarigaas uu nabad dhali karo, asiga nabad inuu dhali karo aaminsanahay. Meesha ay nabad ka dhalataane waxa waaye sideeda bannaanba waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka ciidanka mushaarka dib loo kordhiyo, isbeddel weyna waddanku imaanaa 100%.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.